Magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si ballaadhan looga xusay maalinta faraxalka adduunka oo ku beegneed 15-ka bisha 10aad 2018-ka. Munaasibadan in lagu xusayay maalinta faraxalka adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Koobi, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Haragwaafi ee magaalada Oodweyne. Waxaana xalfadaasi goobjoog ahaa maayirka degmada Oodweyne, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Koobi iyo bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Oodweyne. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Koobi oo ku dheeraaday muhiimadda farxalku u leeyahay bulshada.
Oo inaan barno sidii gacmaha loo fara dhaqdo muhiimaddeeda.
Maanta waxay ku beegan tahay 15 October, 15-ka October, waa maalinta globally, adduun ahaan, waa maalintii farxalka adduunka. Markaynu sidaa leenahay, horta dad islaamaynu nahay, diinteennu wayna fartay faraxalka iyo muhiimaddiisa. Salaad kastana waynu farxal baynu ka bilownaa, laakiin waxaan la doonaynaa ka hay'ad ahaan, hay-addan horta haddaan ku horeeyo, hay-adda Koobi mashruucyo badan bay ka fulisaa gobolka oo ECHO hoos yimaada oo qaybo badan leh. Maantana waxay doonaysaa inay idinla wadaagto ka gobol ahaan iyo ka iskuul ahaan iskuulka Haragwaafi.
Axmed Cabdi Ciise waa maamulaha dugsiga hoose dhexe Haragwaafi ee gobolka Oodweyne ayaa isaguna u mahad celiyey hay-adda Koobi ee soo qabanqaabisay munaasabadani.
Waxaa noogu soo booqday oo iskuulka hoose dhexe Haragwaafi noogu yimi hay-adda Koobi oo aannu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, oo ay aan filaya inay tahayna markii ugu horraysay ay iskuulka Haragwaafi noogu yimaadaan, howlahan oo kalena ka fuliyaan. Waa horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo madaxdoodaba iyo madaxda halkan hoggaaminayso. Aad baan idinku mahadnaqay, waa idin soo dhowaynaynaa. Hawshaa wanaagsanna waa idinka guddoonnay, wixii kale la midkaana insha Allahu tacala waa idinka rajaynaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani lagu xusayey maalinta faraxalka adduunka soo afmeeray maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo bulshada ku dhaqan gobolka Oodweyne ku booriyey inay ilaaliyaan nadaafadda.
10-kii Oktoobar waxay ku beegan tahay maalinta faraxalka adduunka ama maalinta qacmomaydhista adduunka. Marka la leeyahay falaxalka, micnaha ku jira waxa weeye labada qacmood bini'aadamka waxaa ka dhasha wasakhowga xanuunnada loo yaqaano fayraska. Halkaa waxaa loogu baraarujinayaa, loogu soo qaatay tusaale inay maanta dugsigan hoose dhexe Haragwaafi Primary School maanta ay ku qabatay hay-adda Koobi xafladdan, iyadoo guud ahaan gobolka Daadmadheedh ay ku qabatay Koobi, haddana waxay sii dooratay dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi. Waxay u dooratay maadaama ay ku jiraan ardaydii u badnaa magaala madaxda gobolka Oodweyne, inay ardayda la baro falaxalku wuxuu yahay iyo micnaha waxa ku jira. Ardayda waxaa lagu tababaraa annadaafatu biiimaan. Diinteenana sheegtay nadaafaddu waxay ka bilaamataa qacmahaagoo wasakhowga laga ilaaliyo. Ardayga ka taga halkan Haragwaafi iskuul ka tagaa, markuu gurigooda qabto inaanu bariiskiis ka cunine uu falaxalka samaysto ayaa loo qabtay. Hay-adda Koobina waan ku faraxsannahay siday u dhiirigelinayso inay falaxalka adduunka, maalinta falaxalka adduunka ay naga soo qayb gasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha oo howlwadeennada Liibaan iyo tiimkiisaba. Ardayga maanta halka falaxalka kala taga wuxuu barayaa dad fara badanoo guryahoodii joogay buu barayaa faa'iidada falaxalkani leedahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.